Shirka Guddiga Hagida iyo Iskudubaridka Hawlo Biyo Fayadhowrka iyo Nadaafadda iyo Geeka laka qabaday magaalada Muqdisho. Shirkan wayba taabageliyaasay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Xukuumadda Soomaaliya, wayna ku qayb galay xubno ku socday Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Xanraabta, Wasaaradda Walbarashada, Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha iyo Sodma. Dhanka kale wayba shirkanka ku qayb galay wakiilo ku socday wasaarado maamul goboleedyada dalka ku jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo sideedii bilba hal mar la qabado iyo wayba liinka golaya sidii sare liinka qaadan lahay wada shaqeeyo wasaaradda iyo la leeta maamul goboleedyada dalka ku jira. Anka horeyn wayba wasiir xigeenka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha ka dhawaayay agaasimaha waaxda biyo.
Maxaynu gaadhnay adeegii bulshada aynu haynay barnaamijkana halkee baynu ka maraynaa? Waxay noqonaysaa higsigaas iyo mas-uuliyaddii aynu haynay qaranka inay markaa aynu ku gabood fadhnay.
Wasiir xigeenka wasaaradda sheegay in shirkan muhiimadda siyaata sidii liinku faa'iidaysan lahay kheyraadka dalka usohodanka ka'i dhammaan xubnaha ku qayb galay iyo wayba hajeediyeena sida deegaanada gobolada dalkii oon ku faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka wasaaraddan ku taageeri lahayd.
Biyaheenna kaydsanno, dhaaman samaysanno, ceelal undergroundka, ground waterka, biyaha dhulka iyo hoostiisa ku jira la soo baxno, waxaynu helaynaa shaqsi walba Soomaali ah inuu helo biyo nadiifa, xooluhu ay helaan, ugaadhu ay hesho, adduunku sida looga nool yahay aanu noolaano. Marka hore maskaxdeenna iyo aragtideenna waa inaan gelin ammaanka, nabadda waddankeenna, saa nabad ooga shaqayn lahayn. Laakiin ruux markuusan nabad haysanin ee caawa seed u baryo ku jiro, caawa ma qarax baa kugu dhici, ma bisoolad baa kelida lagaaga dhufani, hamigiisi iyo aragtidiisu hoos bay aadaysaa.
Maxamed Wadheere, Maxamed Wartal, Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.